Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa tababar u furay waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayey shirkadda Telesom iyo waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Idris.
Sharaf bay noo tahay maanta wax ahaan ICT-ga intii aynu aasaasnayn runtii oon muddo imika hadda 4 bilood sare uun u dhaaftay, waxaynu ku jirnaa geedi socodkii dhisidda waaxda shaqaalaha. Waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan, haddaan human resourceka la dhisin ee waxa weeyaan outputka qofka laga filayaa wuxuu noqonayaa wax aada u hooseeya runtii. Marka inagoo ka duulaynaa in shaqadu ay tayo yeelato, qofka shaqaynayaana waxa uu gacanta ku haya aqoonteedii u leeyihi, waxaa lagama maarmaan noqotay inay tababaro isdaba jooga. Runtii waxaan si weyn ugu boogaadinaynaa shirkadda Telesom oo runtii si dhow oo shariif ah la shaqaysa wasaaradda, oo wixii aanu markaa uga baahanana, hadday noqoto firewallka imika wasaaradda oo qaybtaa security magaraysaa lagu xoojinayo, inaga caawisay, iyo tababarkan oo agaasimaha guud warqad u qoray, kadibna si deg deg ah ay noogu soo jawaabeen.
Geesta kale, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa shaqaalihii qaadanayay tababarkaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkaasi u socdo.
Tababarkan aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay ka wasaarad ahaan, waayo agaasimaha waaxda ICT gan in badan ka wada hadlaynay in loo helo tababar networking ku saabsan noocaas oo kale ah. Ba waxaan ka dareemayay inuu macnihii faa'iido weyn u leeyahay wasaaradda, baahi weyn loo qabo. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo Siciid inagala socdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah shaqaaluhu inay runtii aada uga faa'iidaystaan cilmiga iyo aqoonta ay halkan ka qaataan, ay runtii ay shaqada ku dabaqaan.
Ugu dambeyn, waxaa si rasmi ah u furay tababarkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu ku bogaadiyey shirkadda Telesom tababarkan ay bixinayso ee ay ka faa'iidaysanayaan waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafintu.
Iminka adduunku dee tiknolojiyadii buu u guurayaa, meel baa laga guurayaa, meelna waa loo guurayaa. Meeshaa loo guurayo, haddii ka wasaarad warfaafin ahaan aynaan ula guurin adeegii ummadda aynu u haynay, waxaynu noqonaynaa qaar runtii ka hadhay, amaba adeegii aynu mas-uulka ka ahayn in uu ka dambeeyo adeegyadii kale ee wakhtigan xaadirka ee socday. Wasaaradda warfaafintu waxay ku tiirsan tahay amba lafdhabar u ah teknolojiyadda. Waaxda ICT-gu ee wasaaradda iyadoo runtii cusub, laakiin runtii shaqo badan baa u taalla waaxda ICT-ga, weliba wasaaradda warfaafinta oo runtii inta badan teknolojiyadda, hadday noqoto TV-gii, hadday noqoto ilaacaddii, hadday noqoto qaybtii online-ka, wakaaladii oo more technology runtii usii guurayso, waxay isticmaalayaan o dhami ay digital media aynu doonayno inaynu u guurno, aynu tii hore weyneeda analog ahayd dee runtii inaynu ka guurno. Marka waxyaabaha u baahannahay, cidda looga baahan yahay isbeddelka aynu doonayno keenaysa waa waaxdiina ICT-ga. Marka cid kasta oo aqoon aynu bidayno iyo albaab kasta waxayna dheer inaynu garaacno, insha Allahu taa waan idiin ballan qaadaynaa. Idinkuna dadaal inaad macallinka inta yaruu jooga ka faa'iidaysataan, waxna ka barataan ayaa laynooga baahan yahay.